Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharkii afraad ee kamid a taxanaha casharadaynu kaga hadlanay Photoshop CC version CC. Casharkan waxaan ku saabsan yahay exactly arranging documents. So marka ugu horeysa exactly waa inaan soo furno ama aan soo gelino documents ama pictures. So iminka waxaan rabaa exactly aan open tirado browse bridgekan later waan ka hadli doona, laakiin iminka ma isticmaali. Waxaan oranaya open. Waxaan tegay meeshii sawirada ii yaaleen, kabacdina waxaan leenahay, and by the way, waxaan rabaa inaan soo furo and several pictures over here. Okay, and afar sawir baan rabaa inaan soo furo. So afartaa sawir aan soo furnay, saad ujeedo markaa way soo gelayaan, waxayna noqonayaan exactly saddex, maxaan ku rahdahay, ama afar daaqadood oo gaara oo maxaan ku rahay kala gedisan bay noqonayaan. Marka daaqadaha ama documents hadda waa afar, laakiin waxay noqon karaan 10, 20 image inaad soo geliso oo aad isticmaalay ood maxaan ku rahdahay isticmaalayso. Marka sidii aad u arranging garayn lahayd oo aad u habayn lahayd baa casharka ka hadlan. Say for example oo kale, qaabab fara badan baad samayn kartaa. Markaad isdaba marinayso, intaad mid qabato jiido, dhinaca kale waad geyn kartaa, for example oo kale, oo gees kale haddaad geyso exactly waad rari kartaa, kana waad rari kartaa, xagga waad geyn kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa mid haddaad soo jiido exactly oo wuxuu noqonayaa daaqad caadiya oo gaar u noqonaya, kabacdina markaad dhexda marinaysaad sii daynaysaa, kabacdina wuxuu noqonaya exactly daaqadan oo kale. Sidoo kale mid kale intaad soo jiido ayaad samaynaysaa dhexda, kabacdina waa sii daynaysaa. Markaad sii daysayso exactly wuxuu noqon karaa ama uu noqonaya daaqad kale. Mid kale ayaad soo furaysaa, saas oo kale. Sidoo kale waxaad samayn kartaa intaad jiido inaad kan dhex geyso, for example oo kale, oo markuu exactly aad aragto squareka uu marinaya kusii daynaysa, kabacdina wuxuu noqonaya exactly labo, maxaan ku rahdayay, maxaan ku rahdaa, tab buu noqonayaa. Saddex tab baa kusoo daraysaa, waa kusoo daynaysaa. For example oo kale kanaad keeni kartaa, kabacdina waad kusii daynaysaa exactly like that one. Kabacdina saddexdooda iyagoo abaad dib ugu celin kartaa exactly daaqadii oo ah exactly, maxaan ku rahday, later waan ka hadli doonaa saan hal daaqad aan ugu soo wada furi lahayn ama in maxaan ku rahday isticmaali doono and maxaan ku rahday marka layerska isticmaali doono. Laakiin sidoo kale waxaad samayn kartaa, waxaan rabaa bal iminka tan click markaan siiyo way ii muuqanaysaa, tanna click markaan siiyo way ii muuqanaysaa, kana click markaan siiyo wuu ii muuqanayaa, laakiin waxaan rabaa kulli inuu hal mar uu ku wada tuso ama ku wada muuqdo. So waxaad oran kartaa, for example oo kale, Windows baad tegaysaa, kabacdina waxaad tegaysaa arrange, kabacdina waxaad tegaysaa all these options oo dhan. Markaa way kuu shaqeynayaan. For example oo kale, tile all vertically, waxaad isku daba dhigaysaa si vertically ah. Okay, so saad ujeedo sawirada dhow ku tusayaa si maxaan ku radaa vertically ah. Kii aad khaasatan rabtay, for example, click markaas siiso wuxuu ku tusay scroll, oo halka scrollkaas aad ka wadaysa exactly sawirka qeybkii aad rabtay. For example oo kale, kanoo kale sidoo kale waxaad ka wadi kartaa, korna waa u wadaysaa, hoosna waa u wadaysaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa horizontally inaad tiraahdo, for example oo kale, qaab horizontal ah aad maxaan ku rahdaa exactly aad tiraahdo itus maxaan ku rahdaa sawiradii oo dhan. So saad ujeedo marka wuxuu sawirado dhan kaa tusaya exactly qaab maxaan ku rahdaa horizontal ah. Sidoo kale unbaa scrollska isticmaali kartaa. Maxaad sidoo kale isticmaali kartaa inaad tiraahdo, for example two, maxaan ku rahdaayay, two up horizontal, for example oo kale labo horizontal ah. Okay, inaad laba ka mid ah sawirada inaad horizontal ii tusto, ama may waxaad oran kartaa, for example oo kale, saddex ka mid ah inaad horizontal ii tusto, ama may waxaad oran kartaa, for example oo kale, saddex ka mid ah inaad vertical ii tusto, ama may waxaad samayn kartaa, for example kale, qaabkan oo kale three up vertical, saddex maxaan ku rahdayay vertical ah waan kan hadda dooranay. Sidoo kale inaad tiraahdo, for example three up stack. So three up stack kan waxa weeyaan, for example oo kale, saddex sawir, saddexdii sawir caadi buu kugu tusayaa si maxaan ku rahdayay ay si wanaagsan u muuqanaya, laakiin waa saddex sawir, laba isku dhinaca iyo hal xabo dhinaca. Waxaad odhanaysaa afartaba i tus. Kana dad ku laabato waxaad odhanaysaa up to four, kabacdina exactly sidaad ujeedo afartii sawirba exactly at the same time ayuu daaqada kaa tusaya. Sidoo kale waxaad odhan kartaa arrange haddaad ku laabato halkan oo kale waxaa kaa dhiman at six oo kale, six ilaa six hadda active maaha because sawirada haysto keliya waa afar. Afarta haddaa mid ka saaro, kan active noqon maayo, saddexda active noqonaya exactly. Okay, so sidoo kale halkan buttonka la yidhahdo ama optionkan maxaan ku rahdaa consolidate all the tabs, micnaheedu waxa weeye mid ka mid ah rabtaa inaad soo furto oo ku noqoto, halkan aad ku noqonaysaa, kabacdi waxaad odhanaysaa consolidate. So kii aad tiri consolidate ayaa maxaan ku rahdaa kuu soo baxaya. Sidoo kale haddaad one more time aad tirada arrange, aad afartiba ay tusto, kabacdi waxaan odhanaya exactly kan ii soo saarso, kanaad click siinaysaa.
Arrange baad ku laabanaysaa, kabacdina waxaad odhanaysaa consolidate, kabacdina kaas maxaan ku radaa aad dooratay ayaa kuusoo baxaya. So basically waa qaabka, maxaan ku radaayay, aad arrangement ku sameynayso the documentiska ama pictureska marka ama imageska aad isticmaalayso. I hope inaan fahantay. Mahadsan, la soo shirka xiga. Bye bye.